Dowlad deegaanka Soomaalida oo in badan ay ka jirtay dhibaato dhanka qaadashada baasaboorada ah ayaa ugu dambeyn, sida maamulka dowlad deegaanka sheegeen, xaliyeen caqabadihii ay dadka kala kulmi jireen helista baasaboorka. Ku dhawaad 1500 oo qof ayaa shalay dowlad deegaanka ka qaatay baasaboorka dowladda Itoobiya, kaasoo ay sugayeen in muddo ah u dhaxaysay 10 bilood ilaa iyo 3 bilood.
Aduu bishii sideedaad ilaa iyo hadda dee bisha aan ku jirro bishii saddexaada intaasoo dhan uu iga maqnaa. Baahidan kolka hore u qabo waxay ahayd dee waxbarasho iyo hawl ii socotay bay ahayd. Tii hadda dee jaansigeedii hadda maanta waxaan u haystaa, alxamdulilah, waan helay maanta dee intaasoo muddo aan waan sugayey.
Cillad dhanka daabacaadda baasaboorka oo si guud uga jirta Itoobiya bilihii lasoo dhaafay ayaa u muuqata in shacabka dowlad deegaanku ka baxeen, iyadoo qaybtii ugu horreysay ay shalay qaateen baasaboorradooda.
Sidaad aragteen imika annaga u shaqaynayna, marka waan bilownay, lama dhammaystirin. Sabti walba maadaama la keenayo dadka maanta listiga aan ku jirin next sabtida hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo inta kale iyo intii kaloo dhan wixii uu ka maqnaa oo dhan, adu dhowrku weeyaan tirada imika, inta exact ma odhan karo, laakiin intuu ka maqnaa oo dhan sabtida maanta bilowgeega maahine in la wadi doono oo la wada siin doono ayaan bulshada rabaa inaanu sheego.
Qaadashada baasaboorada cusub ayaa isbuucii la qaadan doonaa 2 maalin oo kale ah maalmaha Sabtiga iyo Khamiista gelinka dambe, taasoo ka dhigan in qof kasta baasaboorkiisa ku heli doono muddo isbuuc gudihiis ah. Dadka dowlad deegaanka ayaa in muddo ah ka cabanayay adeeg xumo iyo inaan si hufnaan ku dheehan tahay loogu adeegin.
Baryahanba waxaan u kuurgalaynay bal dhibaatooyinka meesha ka jira. Waxaa noo soo baxday bilihii hadda u dambeeyey oo sanad muddo ku dhowba inay laba dhibaato jireen. Dhibaata waxay ahayd adeeg xumo oo lagala kulmayo shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii iyo wax isdabamarin iyo adeeg xumo ayay ahayd. Dhibaatada kalena waxay ahayd baasaboorada oo daahay oo shacabkii ka daahay. Labadaa dhibaataba sidii loo xallin lahaa xisbiga iyo xukuumadduba, heer deegaan iyo heer federaalba, way ka shaqaynayeen sidii loo mataqaanaa loo xallin lahaa. Adeeg xumadii waxaa la isla qaatay oo la sameeyey in dib u habeyn lagu sameeyo shaqaale ilaa iyo hogaaminta laanta socdaalka iyo jinsiyadda, ilaa heer qaran ilaa heer deegaan isbedelaa la sameeyey. Waxaan is leenahay taas waxay keeni doontaa in dhiig cusub uu yimaado oo dardar cusub shaqadii la geliyo, adeegga shacabku ay helayaanna uu noqdo adeeg hufan. Ta kale waxay ahayd dhibka kale laftiisa in la xaliyo. Dadaal baa la galay. Dowladda dhexe gaar ahaan dadaal culus bay gashay in baasaboorradii lasoo daabaco oo muwaadiniintii si deg deg loogu keeno. Marka hadda kun iyo dhowr boqol baa yimid. Waa toddobaad walba saasay u imanayaan hadduu Ilahay yidhahdo. Toddobaad walba in intaa la eg ayaa imanaysa.